Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleeto leh, insha Allah. Caawa waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, cashadii caawa Kheyrta karisay. Cashadaas oo ahayd casho yar oo fudud oo kaale iska araga oo isbishaal yar loo sameeyey. Dad aan rabay inaan dhadhansiiyo, yacni habka aan iyo qaabka aan u sameeyo baastada fareshka ah oo aan wax badan aanan ka sameynin, maadaama aan rabay inay waxa tijaabo keliya ay ahayd oo yani lagu suubiyo oto oto camal adi. Marka insha Allah sii ku hirgelinay. Waxaan soo qaatay baaquli, waxaan ku shubayaa insha Allah koob maxay tolo bur ah. Koobka burkaasoo macnaheedu uu yahay laba koob, yani laba jeer oo kan ah, haddii nus koobkan ah cabirka sida loogu talagalay. Markaan intaas ku sameeyo burkan, yacni horta xaqiiqda yacni ma aha burkii baasta loogu talagalay, laakiin insha Allah waa un bur zero zero ah oo caadi ah, laakiin grana dura ma aha. Laakiin inaan ka tijaabiya insha Allah isku dayayaa. Waxaan ku daray adiga qaado ama nus qaado camal ah oo saliid olive oil extra virgin ah insha Allah. Waxaan ku dari doonaa, maxay ahayd tole ii sheeg, haddii Ilaahay yiraahdo, kasariisa oo cusbo ah bes. Markaan intaas ku daray, hadda waxaan ku darayaa xabad ukuna. Waxaa fiicnaan lahayd inuu xabadda ukunta ukunteeda ay weyn tahay oo aan maxay ahayd tole markaas yani ahaan lahayd cabirka meesha, laakiin ukunteeda aaday u yareyd. Dhibsa male, insha Allah waa la buuxin karaa meeshaas, laakiin haddaan laba ku darna way iga badanaysaa xisaabta, cabirka iga badanayo. Marka hal xab ukuna, ukunta xabadda aa ku daraysaa waa inaysan 70 gram ka yaraan. Xabadeeda haddeertaana 70 gram ma dhamayn. Marka hadda maxaan sameynayaa insha Allah? Hadda waxaan sameynayaa inaan inta qaato aan kulli isku qaso bas. Hadda waa kana, waa qasidaan ku bilaabaya insha Allah. Soo dhaweey xoogaa yar si aa u aragtaan si fasiix ah. Dhag, saasaan ku wadayaa cabaar intii aan yacni cusbadii iyo ukuntii iyo saliidii iyo burkii aan iska dhex gelinayo. Lama rabo inay yacni wax kale tole ay u dhexeeyaan marka horeeto. Haddii ukunteedu weynaan lahayd ee xabadda cabirka laga rab ahaan lahayd, ama yacni xataa waxaa ii shaqeyn waaya miisaankii, aan burkaygu 100 gram rasmi ahaan lahayd, perfect isku noqon lahayd, wax kale ma noqoteen. Laakiin haddeertaan saan u malaynayo may qiyaasta yacni isma keeni doonaan, xoogaa yar burka ka badan yahay moodaa, laakiin laa ba'sa insha Allah. Haddeertaan gacantaan la geli doonaa, maadaama yani marka hore aan burka saddex ka gelinay. Hadda waa soo cajiimayaa, si adeyg ahaan kusoo cajiimaya ilaa saasaan ku wadaya. Markaan arko inuu iga adag yahay oo aanan wax kale ku samayn karin, waxaan sameynayaa marka hata hal qaado yariis oo biyo qandac ah aan u qarinayaa si aan isugu dhajiyo, inuu isku dhago qoyaankii badnaaya ukunta isku dhajinayay ma lehe. Bas markaan isku dhajiyo hadeertaaneeto saanu soo noqonaya haddii Ilaah yiraahdo. Saan markaan keeno xaalad ah, waxaan sameynaya aad iigu adag yahay. Marka si uu iigu soo jiro, waxaan sameynaya bacaan ku xiraaya, cabaaraan bacdi kaga tegayaa si asagana uu u sameeyo inuu isdhex galo relax, anigana hadhowti uu iigu fudaado oo u noqdo soft insha Allah. Yani bas hadeertaan bacdiaan ku xiraynaa, bacdiaan usoo qabano. Bacdi markaan ku xiro, cabaar bacdi isaga tegayaa, 15 daqiiqa camal meelahaasaan ka tegayaa si uu bacdiisa tartiib ugu rasteeyo, ugu nasto. Markaan ka taga cabaar kadib aan kusoo noqonayaa haddii Ilaah yiraahdo. Waa kana asagii xoogaa intii ka jilcay oo markaan niito fiican. Waxaan sameynayaa buriraa marsanayaa meesha dhan oo loogu shaqeynayo. Waxaan ku bilaabayaa inaan fidiyo. Marka in aan fidiyaan bilaabayaa. Dhag, fidintiisa xoogay rabtaa, laguma fidin karo qoray, aad ay u waxaysan tahay. Marka ilaa xadkaan keena, haddana hadeertaan waxaan sameynayaa hal mar oo kale haddana isku laabaya labada dhinac, haddana intay afar duub ka dhigo meelahaas aan isu keenaya insha Allah. Bas, dhag, saasaan kusoo fidinayaa. Markaasaan hadda usoo fidiyo oon saan kusii waday, hadda waxaan sameynayaa labaan ka dhigayaa. Aad u adag yahay, aad iyo aad. Hadda marka waxaan haystaa insha Allah dhinaca aan ka guurina, dhinaca kale aan guurina jikada. Waxaan haystaa birta baastada. Birta baastada marka maxaan ku sameynayaa? Yani waxaan rabaa inaan wareejiyo. Marka aniga kaligii hadeertaan inta qabta haddana mana wareejin karay, walaashay caawinaysa insha Allah. Walaashay iyada igala joogta iyo Samsamey hooyadeed iyo Samsamey ay la joogaan iyo Salma insha Allah. Marka ayaga hadeertaanito i caawin doonta. Waa kana, aniga waa meeshan gelinaya, ayada i wareejinaysa. Dhac, birtaanaan kusoo sameynaynaa. Birta markaan kusoo sameyno, gacanteyda ku aadana umalinayaa, saanuu kusoo baxayaa. Marka saanuu kusoo baxayaa, lambarkada u bedeleysaa. Marka bahasha marshay leedahay lagu wado lambarada lagu badbedelo.
Haddana aada u dheerdhiya kale markaan waa kala jaraya, waa gaabinaya si yani haddana aan hal mar haddana usoo fidiyo, aan u geeyo lambar 6. Baastada lambar 6 ku fiican, insha Allah. Geesahan uga simo si makiinadu geesaha iga qabsanin. Marka haddeertaan aan ku celinayaa hal mar oo lambar 6 ah, si hal mar ugu soo baxdo si cajiib ah. Waa kanaa jabkii yaraay hadeertaan haddana intaan la ekaaday suu kusoo baxay. Marka aan aragno haddana waa ku celina mar kaleetoo leh. Saanu kusoo baxay. Marka hadda saanu noqday inuu aada khafiif yahaa moodaa, laakiin haddana khafiif maaha, meeshii laga rabay waaye. Hadda waxaan soo qaadanayaa marka yacni forumkii aan ku sameyn lahay baastada aan rabo balbalaar. Waxaan rabaa sharaxaad leh oo waaweyn oo geesaha ka waaweyn. Balbalaarta yacni ma rabi oo nooca caadiga ah liishaha ah. Dhac waa kana, waxaan soo qaadanayaa foolyadii aan sameeyey. Dhag waa kana, waa wareejinaynaa, waa kasoo qabanayaa. Adiga laba jeer saasay ii noqon doontaa, insha Allah. Hadda marka aan idin tuso sida ay kusoo baxday baastadii kamarada. Marka waa tanaasee waay baastadan idinka ka sheekeeyahe see kusoo baxday. Alabitation mahino, wow mahano. Bes hadeertaan waa laalaabaya iyadoo bur badan yani dhexda kaga jiro, saxan bur lahaan dhex dhigaya. Isla haddaan karinaya, yani maaha waxaa raajinaya biyaha dabka jaa already waa saaraya. Saasaan kusoo dhamaynaya. Biyihii dabka saartay aan ku dhahay, cusbaan ku darsanaya. Baastadii waatana meesheedii weli noo taallaa. Maxay ahayd toole, yani tijaabo keliya saa idiin sheegan. Waxaan rabay inaan dad aan tuso si yani iga codsaday sida loo sameeyo. Marka saas darteeda u sameeyey kastaan yarta ah ee maaha baasta maanta aan ugu talagalay inaan sameeyo. Kas cusbaa iyo kas biyaha iyo waxaan ku daray olya ah oo saliid ah. Maxay toole biyihii isla markan biyihii markay soo korkoreen baastadii aan ku shubi doonaa. Obis waa iga dhacday. Bas markaan baastadii ku shubo, baastada 3 daqiiqo kan badan uma baahna ama 4 daqiiqo ka yarba ay u baahan tahay. Dhag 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 dhag, biyahan dhex gelgelinaya inta fargeeta doonto. Bis waa kala bixinaya. Hadeertaan marka kala bixiyo waa ka tegaya adiga 2 daqiiqa iyo bar, 3 daqiiqa meelahaasaan ka tegaya. Wax karis ah ay doonaysa ma jirto iyo howl badan. Waatana waa kusoo noqday, waa diyaar waaye, waa soo miiraya insha Allah. Hadeertaaniito dhac markaan soo miiray baaquligaanaan kusoo shubay. Alloora maxaan ku sameynaa marka? Yacni qof walba soo jecel yahay. Haddaad suugo cajiib haysato waa ku darsan kartaa. Yacni haddaad adigu waxaa ku cunayso. Ana hadda waxaan ku darayaa yacni suugo cagaar ah oo la yihahdo pasta alla genovese oo laga sameeyey parmigiano iyo maxay olive oil iyo saliideeda iyo kamsar, maxaa la tuun iyo basilic mareexaan oo hadda korna aniga aan soo geliyey oo aan soo sameeyey. Taasaa laga sameeyey, laakiin tan aniga ma sameynin, way soo gaday hadeertaan. Jag markaan ku waxeeyo isla marka waa gadgadinayaa, waa ku gadgadinayaa, waa ku gadgadinayaa. Baastadii kaan iska aragaan ku dhahay, fareesh aan ku dhahay, hadeertaan la sameeyaan ku dhahay. Dhag waxa yariisa olive aan u celinayaa. Marka saliidda kuma filna oo ku jirta geeda genoveska ah ku jirta kuma filna. Olive oil extra virgin aan u celinayaa oo asalkii ah saytuunka ahay. Jag markaan u celiyay saan kusoo baxda quruxdan aan ku dhahay. Hadda maxaan sameynayaa? Hadda markaanito waxaa waaye inaan gura wayno oon saxanka soo qaado. Dhag waa kana, waa gurayaa. Jag inaan dhadhansiiyo aa jirto noo caawo dadka aan u sameeyeno. Marka waa kanaa. Jag markaan intaas soo waxeeyo aan ku shubo meeshii. Waxaan sameyn doonaa wax yar horta marka horeeto aan wax yar xitaa macali gufirka kor saaro. Kadib waxaan sameynayaa insha Allah, waxaan soo qaaday kasiro genovese ah, korkaan kaga daadinaya, yacni wax yaris oo astaantii laga sameeyey ah aan korka u yeelayaa. Sidaan idin sheegana, suugada waxay ka samaysan tahay waa tuun iyo parmigiano reggiano iyo olive oil iyo oliveteedii iyo maxay toole basilicum intaas ka samaysan tahay. Maxaan ku darayaa marka? Parmigiano reggiano, yacni tii loogu talagalay layiri baastadaha lagu cuno maaha hata pizzaha. Waxaan kor ka saarayaana basilicum reexaan fresh ah. Dhag saanay kusoo baxday. Marka maxaa ka dhiilaydeen? Maxaa hee ka dhahdeen? Aad waa aragteen aan ku dhahay biyi burkii iyo ukunta meesha yiila iyo heerka ay maanta soo gaartay. Maasha Allah maahino, nimca Ilaahay maahino. Ilaa odaana siinoo saacid intaan haysana si. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.